Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa martiqaad ballaadhan u sameeyey wafdi uu hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka guud ee bariga Sanaag, iyo odayaal wehelinaya oo ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad casuumad loogu sameeyey toddobadii kooxood ee tartanka ciyaaraha gobolada bariga ee ku ciyaarayay magaalada Burco. Garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium ee ku yaala caasimada Hargeysa ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoogan, iyada oo dhowaana lagu sameeyey dib u habeyn heer caalami ah, taasoo ay dhowaan ka bilaabmi doonaan ciyaaraha qaybta labaad ee gobolada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayay dugsi ku yaala degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa martiqaad ballaadhan waxa uu sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ah suldaanka guud ee bariga Sanaag, iyo odayaal wehelinayay oo ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Munaasabadan hadhimo sharafeedka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee bariga gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo madax dhaqameed tiro badan. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Cali Cadami oo munaasabadda ka hadlay ayaa si iskumida waxay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee bariga gobolka Sanaag.
Mudane madaxweyne, runtii wafdigan ballaaran oo in muddo ah joogay magaalo madaxda, waxaanan filayaa bishaa wuxuunbay ku jireen casuumado isdaba jooga oo runtii ka turjumaysa ummadda reer Somaliland siday isu jecel yihiin, siday isu maamuusayaan, siday isaga warhayaan.
Marka qofku mas-uuliyad joogo oo uu wax kuugu hiiliyo qadiyad xaqa aad leedahay, waa inaad buugga ugu qortaa. Gobonnimadaasaa faraysa. Marka buuggaa qodobo fiican ba ugu qoran. Waxaanu sheegaynaa haddana dagaalkii jihaad al akbarkii waa loo socdaayo, wafdigaa lixaad kale loo soo kaxeeyey. Waana ka sugaynaa sidaan uga barannay inuu taageeradii laga filayey horena looga bartay inuu dhinaciisa ka bixiyo, mar hadduu rajulkii labaad oo xukunka Somaliland iyo xisbigaba uu hadda hayo.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, oo munaasabadda soo xidhay ayaa waxa uu hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee gobolka bariga Sanaag.
Waxaa maanta runtii ii sharafa inaan qada sharaf u sameeyo suldaanka guud ee bariga Somaliland iyo marti sharafta la socotay ee beryahanba ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay, farxad weynna way tahay. Nimco weyn baynu haysanaa runtii, nimcadaasi oo ah nimcada amniga oo maanta in badanoo muslimiin walaalaheena ayna haysanin. Waxaan ku boorinayaa maarata inaan gacmaha isku qabsanno sidaynu wada ilaashan lahayn nabadgelyada iyo sidaynu maarata horumarka dalkeenna aan si siman oon bariya galbeed iyo kale lahayn, koonfur iyo waqooyi kale lahayn, aynu u dhisan lahayn ayaan dhammaan ku boorinayaa. Suldaankana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa wafdiga culus Ee maanta halkan uu keenay, isagoo kolley u diyaargaroobayaan maanta Somaliland siday iskugu soo dhammaan lahayd u soo xadhka xidhay. Runtii aan rajaynayo inuu maanta noqdo socdaalkani kii ugu barakada badnaa, kii ugu khayrka badnaa.
Dhanka kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku hambalyo u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka Somaliland, munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka aawadeed. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog iyo Cabdulaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay casuumad loo sameeyey toddobadii kooxood ee tartanka kubadda cagta ee gobolada bari ee magaaladaasi Burco ku ciyaarayey.
Wasiirka cayaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda korontada ee Heeko casho sharaf ugu samaysay toddobada xul ee ku ciyaarayay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco 9kii maalmood ay socdeen cayaaraha gobolada Somaliland oo shalay lasoo gebagabeeyey wareegii hore ee isreebreebka ka socday gobolada Togdheer iyo Awdal.
Hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Burco iyo ciyaartooygooda oo soo dhoweeyey toddobada gobol iyo annagaba, dee annagaba waana soo dhoweeyey. Waxaa labada gobol ay ku tartamayeen ciyaar wanaag iyo nabad. Burco way heshay ciyaar wanaaggii. Shahaadadana waxaa siin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana casuumaadii ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Toddobadii gobol ee ka ciyaarayay kubadda halkan gobolka Togdheer Alamsey Stadium oo muujiyey ciyaaro aad u qaaliya, oo muujiyey dadaal badan, oo muujiyey mataqaanaa nabadgelyo, oo muujiyey xirfado qaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada gobolka ee gobollada ku ciyaaraya halkan aad baan u soo dhoweynayaa.
Ka boogaadinaya gobol ciyaartooygii xulkii gobolka Togdheer oo deganaansho iyo muxuu ahaaye, ciyaartii hore waa laga badiyey, tii labaad barbaray keeneen, tii saddexaadna way badiyeen. Waxay kuu muujinaysaa muddadii yarayd ee ay isla jaan qaadeen in ay muxuuha ku dhaceen waddadii looga baahnaa.
Mas-uuliyiinta gobolada ku ciyaarayay Burco, isuduwayaasha wasaaradda cayaaraha ee goboladaas, tababarayaashii xulka toddobadaasi gobol, cuqaal, salaadiin, madaxda Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda Heeko.
Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa picture-kii gobolkan Togdheer, dhammaan shucubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Markaa waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kaliya laaba oo ay u garab taagan tahay.
Dhammaantood waxay ku bogaadiyeen cayaartoyda akhlaaqdii, cayaar wanaaggii iyo dulqaadkii ay ku dhammaysteen isreebreebka hore ee cayaaraha gobolada, iyagoo si gaara ugu hambaliyeeyey afarta gobol ee ku guulaystay inay Hargeysa u gudbaan ee ku soo baxay wejigii koowaad ee isreebreebka gobolada. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa kormeer ku maray ceelasha ay ka heshay magaalada Berbera biyaha.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddiisu oo shan iyo maalintii shalayto socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqasho ku soo maray, islamarkaasina soo kormeeray ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera ee Dubaar iyo Faradeero oo masaafo gaaraysa 20 ilaa iyo 26 kilomitir dhinaca koonfur amaba hawd kaga toosan magaalada Berbera. Wasiirka oo socdaalkiisa ay ku weheliyeen duqa magaalada Berbera iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa intii ay socdaalkaasi ku jireen waxa ay soo indheydheeyeen xaaladda biyo soo saarka ee ceelashaasi iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ceelashaasi in lagu kordhiyo.
Markaa sahamin baa laga samaynayaa halkan iyo meesha la yidhaahdo Faradeeraba si biyo badan oo intan ka fara badan loogu helo magaalada. Waxaan rajaynaynaa, sidii maayarkuba sheegay, sanadkan waktigan jiilaalka dambe insha Allah inaynu biyo inta ka badan helo, toddobadan ceella ayba dhaqso u dhammaadaan oo wax soo kordhiyaan. Sahaminta dambena muddo sanaday ku qorshaysan tahay, laakiin sanad ka hor dhammaataba waa rajaynaynaa. Kabacdina ceelal cusub baa laga qodi doonaa meeshii ay ku arkaan in biyo ka soo kordhi karaan. Marka Berbera waa meeshii lafdhabartii dalka, waa muhiim, waa magaalo xeebeed, biyo la'aan ma noolaan karto. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu biyo badan u helno oo ku filan dadka iyo dunyadaba. Masaakil wuxuu biyo aanu idinka rabnaa, annaguna waxaanu ku dari karro. Taana aad buu ugu mahadsan yahay maayarku, wuxuu diyaar u yahay inuu xitaa dhaqaale ku kordhiyo biyo ballaarintaa.
Annaguna rajo weyn baanu qabnaa markaanu injineerada iyada iyo dadka la tashanay inaanu dhaqso biyo badan oo magaalada ku filan loo heli doono.
Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka labaad, mudane wasiir, waxaan aada kugu soo dhaweyneynaa degmada Berbera mashruucii ballaarnaa ee ahaa biyo ballaadhinta, ama iyadoo baahi weyn u qabto magaalada Berberi biyaha, sababtoo waa magaalo xeebeed. Biyaheeda waxaa la qaybsada waynu ognahay 4 milyan oo neef oo ka badan dadka ku nool magaalada, iyo maraakiibta imanaysa, iyo dhismaha magaalada ee magaaladii oo ballaadhanaysa. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ay noo bilaabmaan sahankii biyaha, sidii looga dooni lahaa biyahan maanta ay haysato biyo ka badan.
Wasiirka maalintii shalaytana waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, isagoo ka xog wareysanayay howlaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera.
Ujeeddada koowaad aan u nimi waxa weeye mashruuca biyo ballaarinta Berbera inaanu dhagax dhigno ama bilowno. Talabaadna inaanu wakaaladda kormeerno iyo sida ay u shaqayso iyo hawsheedu say u socoto iyo baahiyaha biyaha ee magaalada ka jira iyo meeshii laga dabooli karo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayay socdaalkiisa ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, la taliyaha wasiirka iyo weliba madax sarsare oo ka socotay hay-adda ADO. Waxayna halkaasi soo dhoweyn kadib kulan xog waran ah kula qaateen maamulka gobolka iyo isuduwaha beeraha ee gobolka.
Mudane wasiir, halkani waxaa weeye gobolkii Daadmadheedh, magaalo madaxdiisii Oodweyne. Runtii markaad eegto dhulbeereedka ama wasaaradda mas-uuliyaddeeda, gobollada bari waa kow. Dhulbeereedka halka ugu ballaadhan waa Oodweyne. Marka galbeedka laga tagana dee iyadoo unbaa xaggan kaa xigta wax beeraleeya. Waxaan markaa jecelahay waxqabad fara badan oo wasaaraddu intii hore iyo imka intaad joogtay baa ka qabsoomay way jiraan. Aad baanay wasaaraddu noola shaqaysaa, waana wasaaradda qure intii anigu muddadii aan xilka hayay waxyaabo fara badan oo faa'iide leh aan ka helay oo la taaban karo. Xidhiidh wanaagsan oo aan wasaaradaha kale aan la lahaynna way nala leeday runtii marka xaqaa'iqa la eegayo wasaaraddani.
Daadmadheedh intii aan wasiirka noqday maanta ay ugu horraysaa, hase yeeshee dee gobolkii waanu nimid. Insha Allahu meelihii aanu qoondaysanay waanu tegi doonnaa. Safarka iyagu wuxuu ahaa laba ujeeddo: mid inaannu aragno dhulbeereedka Daadmadheedh oo sannadkan aadan ugu faraxsanahay in tacab badanna la geliyey, tacab wanaagsan inaynu ka soo go'ay, iyadoo dhulkii beeraha rasmiga u ahaa beer midhoodka ee galbeedka sanadkan aad iyo aad u liito.
Intaasi kadib waxay wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminayay soo kormeereen waxqabadka dhinaca beeraha ay hay-adda ADO ka fulisay tuulada Beerato, waxaana halkaasi wasiirka iyo wafdidiisa warbixina ka siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba saraakiisha hay-adda ADO.
Guun ku beerato oo beeraley wax soo saarkana runtii muddo dheer ayagoo dadkanu beeraley ba ahayn ay dadka ay ka barteen ayada, waana dariiqo guuna ilaa 2 qarni iyo badhimaka waa jirtay.
Marka meelahan iminkaan marayna waa meelaha aadkan uga shaqaynay. Last 5 years ku dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay Beerato, Beer Xaaxi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdulaahi Ismaaciil ayaa hay-adda ADO ku ammaanay waxqabadka muuqda ee ka qabatay dhanka beeraha.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahay oo maanta waddankii oo abaari ka jirto beerato markii wasaaradda beeruhu ay soo samaysay assessmentka tii koowaadii Oodweyne uu galay wanka, weliba beerata ay wanka sii gashay. Waxaa kaleanu mahad celinaynaa hay-adda caawimada ballaadhan geysatay ee Aado. Aado in badan baan soo wada shaqaynaynay, meelo badan bay wax ka qabatay.
Dibaanka, agaasimaha guud, la taliyaha, madaxda kale ee gobolka iyo dadweynaha reer Beerato, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, marka hore waxaa tahay nin aad u nasiib badan, Beeratana aad bay u nasiib badanta.
Aad baad u nasiib badan tahayoo dadweynahaagii oo iyagii tabcanaya oo tacabkoogii Allaan khasaarinuu soo baxay oo intaasoo hay-adood la shaqaynayso, wasaaraddii la shaqaynayso, aad baad u nasiib badan taho. Wax qabadkaagii degmadu aadna aad u dadaalayso dee mid muuqda ayuu noqonayaa. Beeratana aad bay u nasiib badan tahayoo mar horta de waa xarun diimeed ayay ahayd, haddaan iminka intaana ka maqnaayn wax isbedelin. Waa xarun xoololey oo markaan dhakhtarka xoolaha ahaa Oodweyne marka loo soo baxo tallaalka xoolaha halkan loda lagaga bilaabay. Waa marka saddexaad waa dhul wax soo saar oo wax beerta, tacabkoogiina maanta muuqdo. Ciddii iscaawisa ayuunbaa la caawin karaa. Sida agaasimaha guud sheegayey, qaar baa waxay idhaahaan haddii nala caawiyo annaguna waannu shaqayn. Waxaa ka horraysa waannu shaqaysanaynaaye waxaana lagu taro. Ta midho dhasha ee wax keentaa taa weeyaan ee qof fadhiga ka kac la leeyahay. Tamarteenna dawladeed iyo tamarteenna dhaqaalo ma joogto hebelow waxa lagu siiye dhaqaaq ma joogtee, hebelow wax qabso, ha lagu taageere, ha lagu bar taageere.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Xubno wasiir ah oo ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka barata Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta iyo kalluumaysiga oo ay weheliyaan sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo maareeyaha dekeda Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay 53 arday kaga qalin jabinayeen Jaamacadda Badda iyo Horumarinta Xeebaha ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, waxgara, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo dad kale oo marsharafa, waalidiinta ardayda iyo ardayda qalin jabinaysay laftooda ayaa ugu horreyn hadal uu ka soo jeediyey munaasabadaasi guddoomiyaha Jaamacadda Badda iyo Horumarinta Xeebaha Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay jaamacaddaasi iyo wadcigii kala duwanaaya ee soo maray jaamacadda iyo sidoo kalena muddadii aad 4ta sano ahayd ee ardaydaasi ay waxbarashada u dhabar adeegayeen.
Runtii waa qaybta ugu weyn ee maantayto jaamacadda dhiganaysay ee markii ugu horreysay timi, iyaga oo markan runtii imtixaano badan aanu ka qaadnay, wixii markii hore gudbay mooyaane markii dambe si hagaagsan uga baxay, kuwaasoo bilmatala shan kale ay maantayto badda ku maqan yihiin. Awood kastana ha naga qabsato ama dhibaato kasta ha naga qabsatay, aanu jecelnahay iyaga laftigooda in ay noqdaan leynka ugu horreeya ee soo dhammaysta xagga badda.
Maanta waxaan haynaa dirawalintii wadi lahayd maraakiibta iyo injineeradii dhaqaajin lahaa, laba nin weeye.
Sidoo kalena hadalhalkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida duqa magaalada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo maarayaha dekeda Berbera ayaa iyaguna waxay ka warrameen jaamacaddaasi iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay jaamacaddaasi in la horumariyo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa, iyadoo ay barbilow tahay oo cilmigu yahay mid iminka ay bilaabeen oo aan cilmiga aan la dhammaynin, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa cilmiga ay barteen ee khaaska ah ee aan dalka hore looga baranin ee jaamacadaha dalka ku yaalla aanay bixinin inay insha Allahu tacaala ay noqdaan kuwo ku guulaysto dalka waxu soo kordhiya.
Ama bad ha ahaatee ama beri ha ahaatee, had iyo jeer kama badato 30 arday. Taasi waxaan ku deedafaynayaa arrinka odhanaya boqolaalka iyo kumaakunka qof ee ka soo baxaa jaamacadaha dalkeena ee maalin lasoo tubo halkan. Waxaan u arkaa in arrinkiinu uu ka gedisan yahay, manaafacaadkiisuna insha Allah uu ka badan doono.
Somaliland taariikh cusub baa u bilaabantay oon maanta odhanayna kow lodkaa qalinjabiyey. Cilmiga baddu ama adduunka dadkii qabsaday ee ama gumaystayaashii baan idhaahno ama dadka maanta ugu horumarsan adduunku waa dadkii bilaabay cilmiga badda.
Waana maalin gaar ah, waayo waa maalintii koowaad bishii koowaad sanadka Islaamka 1437-ka, Kullu caam wa antum bikhayr.
Waddankeena iyo dalkeena u baahan yahay. Tan kalluumaysigana waxaan rabnaa, haddii aan la idmo, ardayda jaamacaddan ka soo baxda inay dhammaantood wasaaradda kalluumaysiga wada noqdaan.
Jaamacaddan Berbera runtii waxaa maanta Ilaahay mahadiya, iyadoo marxalado badan soo martay, maanta inay dhasho midhahan quruxda badan ee hortayda ka muuqda. Farxad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa aniga si gaara igu tahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa maamulka jaamacadda iyo wasiiradu waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda jaamacaddaasi ka qalin jabisay, iyadoo halkaasina ay ku fooradeynayeen waalidiinta iyo dadka ehelada ardayda ahi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiyada magaalada Baki oo ka mid ah gobolkaasi Awdal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada Ruqi iyo Baki oo loogu talagalay in lagu kordhiyo fasallo cusub oo laga dhisayo goobtaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay Cabdiqaadir Ciise Kontolle oo ku hadlayey magaca hay-adda dhisasa, waxaana uu sheegay in wasaaradda iyo hay-adda ADRA ay iska kaashanayaan ballaadhinta 11 dugsi oo gobolka Awdala.
Mashruucan iminka hawshiisa aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa Egypt Educate Girls in Poverty, oo macnihiisu yahay hablihiinna waxbara, faqriga waad ka adkaanaysaane. Runtii dee annagu waxaanu jawaabu nahay baahidii ay noo soo gudbisay wasaaradda waxbarashadu. Waxa weeyaan waxaan hore u soo marnay Dila iyo Goryo Cawl iyo Dhalaal Waxar. Maantana waxaan mari doonaa, haddii la halkan waa Baki iyo Ruqi. Waxaanan u soconnaa xaggaa iyo Quljeed, Cabdiqaadir, Saylac, Looyacaddo, Geerisa ilaa Garbadar. Aduu waa ilaa 11 iskuul oo aan intervention ku samaynayno sanadkan.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Marka la dhisay, insha Allahu tacala, waxa loo baahan yahay dee inaa idinkuna camirtaan, idinkuna ina ardaydii aad keentaan, annaga iyo wasaaradda naga saraysan inaad nagu daysaan, macallimiintana inaan keenno, wixii dhismo laga geysan kara iyo wixii kale rehabilitation laga geysan karaba la geysto.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudud, ayaa soo dhoweeyey ballaadhintaasi dugsiyada kala duwan.
Waxaan filayaa waa baahi aad u weyn. Maanta dawladda qayladhaantaan daranay jawaabteedii baa noo timid. Waxaa noo yimid wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda ADRA oo fulinaysa mashruucaas. Waxaan ka mahadnaqayaa dhibaatadayna haysatay jawaabta laga soo bixiyey. Wax kale igama bannaana, mahadnaq uunbay tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha deegaanadaasi kala duwan oo waxbarashada ku tilmaamay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda iyo wasaaradda wadajirka u socda ee noogu yimiday inay naga taakuleeyaan baahiyaha jira. Marka hore waxaad noo sidaan waan idiga guddoonnay, oo labadaa fasal horreeyaan waan idiga guddoonnay, waanan idiga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Safarkan aan u soo baxnay een Hargeysa uga soo baxnay, wafdigan aan hogaaminayo, waa safar waxqabad weeye. Safarkaasi waxaanu howlaha waxqabadka aanu ka bilownay ee iskuullada wax laga qabanayo, ama kuwa la ballaadhinaya ha ahaato ama ha ahaato kuwa dayactir lagu samaynayo. Waxaanu ka bilownay Dila ayaanu ka bilownay, iskuulka Dila oo laba kalaas aanu ku kordhinayno haddii Ilaahay idhaahdo. Iskuulka Dharaar Waxar kalaas qura ayaa isaga lagu kordhinaya. Iskuulka isaga ku yaalla Goraya Cawl isagana waxaa lagu samaynayaa dayactir baanu ku samaynaynaa. Haddii Baki baanu maanta soo marnay annagoo Boorama ka soo baxnay, isagana laba kalaas ayaa lagu kordhinayaa iskuulka Baki. Halkan aynu taagannahay waxaad mooddaa baahidii Baki taallay oo kale inay ka muuqato, oo ah inaynay ardaydu xataa waxbarashada aynay joojinay, waababkaa ay wax ku sii dhiganayeen. Marka wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka jawaabaysa arrinkaasi ayay waxay la kaashatay hay-adaha. Waxaa fulinayaa waa wasaaradda waxbarashada ayaa u gudbisay hay-adda ADRA. Marka hay-adda ADRA aad baan uga mahad celinaynaa Sida wacan ee ay uga soo jawaabtay baahiyahaasi.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium ee ku yaala caasimada Hargeysa ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoogan, iyada oo dhowaana lagu sameeyey dib u habeyn heer caalami ah, taasi oo ay dhowaan ka bilaabmi doonaan ciyaaraha qeybta labaad ee gobolada.
Garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo lagu qabanayo wareegga labaad ee ciyaaraha tartanka gobolada ayaa si weyn loo diyaariyey, islamarkaasina u diyaarsan in lagu qabto wareegga labaad ee ciyaaraha ka dhici doona magaalada Hargeysa. Garoonka Hargeysa Stadium oo dhowaanahanba uu ku socday dibudhis lagu sameynayay garoonkaasi, islamarkaasina la dhigayay roogga cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda, ayaa shirkadii gacanta ku haysay dhismaha ama dibudhiska garoonkaasi ay sheegtay inuu garoonku diyaar u yahay in lagu qabto tartanka ciyaaraha gobolada ee dalka.
Shaqada oo aragtaan, indhihiina ku aragtaan, oo shaqo aad u badan laga qabtay oo qurux leh, xilli ciyaareedkiina uu maalmaha inagu soo socdo lagu qabanayo ciyaarihii gobollada ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana aad iyo aad iyo aad baan waxqabadkeeda u soo dhowaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxyaabaha horumarka ay ku tallaabsatay buu ka mid yahay garoonkani, oo aan intii aynu jirray hare loo arag lagana qaban. Garoonkan muddo badan baa isagoo boodha lagu ciyaari jiray.
Allah inay ciyaarihii gobolladeennu qaybtoodii dambe ay ka dhacaan iyaga oo heer caalami aynu isu dhigayno, insha Allah. Waanaad aragtaanoo garoonkii waa dhan yahay maanta. Xaalxaal yar oo aan waxba naf lahayn baa inoo hadhay oo anigu shaqa wax inaga hor istaagaya oo wax aynu ciyaaraheennana dib inoogu dhacayaan ma jiraan. Waana diyaar, waana ciyaartooyguna waa wakhtigoodii loogu talagalay, insha Allah way soo gelayaan. Annagana xaggayga waa ka dhan yahay runtii, waana wax ka duwan wixii hore lagu ciyaari jiray iyo imika meelaha hadda lagu soo ciyaarayo. Garoonkii qaranka oo maanta quruxdan leh oo aynu heer caalami isugu dhigayno, adduunkana laga daawanayo, runtii waa wax farxad weyn inoo ah. Runtii qurbajoogeennana waxaan leenahay ka soo qayb gala, aad daawataan ciyaarta heerka caalamiga ah iyo garoommada adduunka oo kale ee aynu ku ciyaari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tartanka wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada dalka ayaa la filayaa in uu dhowaan ka bilaabmo garoonkan Hargeysa Stadium ee ku yaala caasimadda dalka ee Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa waxa uu sameeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Munaasabadan ballaadhan ee qadasharafta ah oo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul uu u fidiyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa ahayd mid aad u qiimo badan, islamarkaasina ay ku sagootiyeen mid ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Biike, oo u kixitimi doona dhowaan dalka Ingiriiska. Waxaa ugu horeyn madashaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina uga mahadnaqay afhayeenka casuumadan ballaadhan, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laabsalaah, oo tilmaamay in munaasabadan ay tahay mid aada u qiimo badan, islamarkaasina ay ku xasuusan doonaan fanaanka maanta ay sagootinayaan iyo guud ahaan afhayeenka casuumadani fidiyey. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisi ka mid ahaa.
Maxamed Siciid Biike wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsana kooxda. Waxaan leeyahay dadka aad u tagaysaa keliya ta maaha reer Hargeysa, waxaad marti u tahay dadka Geeska Afrika. Showyadaada waxaa iman doona Kenyaati, waxaa iman doona Etoobiya, waxaa iman doona reer Somaliland. Dadkaas inay kuu sinaadaan oo si isku mid u soo dhaweysaan kugula dardaarmayaa.
Sidoo kalena fanaanada caanka ah ee Marwo Khadra Daahir Cige, oo iyaduna ka mid ahayd marti sharafta madashaasi ku sugnayd, ayaa ku tilmaantay kooxda Xidigaha Geeska in ay yihiin koox aada isugu duuban, islamarkaasina gaadhi doona meesha ay higsanayaan.
Qof kastaa isagaa doorkiisa u madax bannaan oo wuxuu ka hela jecel. Anigu Geesku waxay ka mid yihiin marka ay soo galaan ay heesayaan, siiba heesaha wadaniga iyo qaar jacaylkaba ah. Iskay baan anigoo madax bannaan u daawado u jecelahay inaan si fiican u dhegaysto, waana ku raaxaystaa. Aad iyo aad baanan idinku hambalyaynayaa mualifkiina, muusigiistihiina iyo heesaagiinaba. Kaalin fiican baana noogu jirtaan, dadkiina bedeli lahaa baa tihiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin dhegaysataa, waana u dhaxaysaan.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u jeediyey hadallo isugu jira dardaaran, talo iyo tusaale kooxda Xidigaha Geeska, oo ku tilmaamay in ay yihiin xidigo u dhashay Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda qaran ahaan dalkan Somaliland. Waxaanu tilmaamay afhayeenku in door muhiim ay kaga jiraan fanka Somaliland.
Jeeda qof waliba magac ku leeyahy, qof walba maamuus ku leeyahy, qofna cidlo iskama joogi karo. Dunidaas waxa u kala sultan tahay Inba meel bay degtaayoo intaasina waxay leedahay sumad gaar iyo dowladnimo gaar oo lagu yaqaan ayay tahay. Sumadeennu de waa Somaliland. Falka Soomaalida u heesa amba Soomaali meel u weyda dhegaysan oo afka lama bedelo, afku waa af Soomaaliyeed, laakiin wax xaqiiqadu tahay in aad tihiin Soomaaliyeed, laakiin wax xaqiiqadu tahay in aad tihiin dad dal leh oo dad ka soo jeeda. Nabaddaasaynu doonaynaa inaynu ku jirro, wadajirkaasaa macna lagu leeyahay.
Gabagabadiina waxaa madashaasi shahaado sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sool ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaaladaasi Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood, mas-uuliyiin ka socda hay-adda SDF, bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta ka qayb galay dhagaxdhigga xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleemaan Jaamac, oo ka warramay caafimaadka bulshada waxyaalaha uu tarayo iyo weliba dhulkan xarunta ciddii bixisay.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo aynu ka agdhisayno wasaaradihii hore ee halkan laga dhisay ee saddexda ahaa, saddex kalena dhulkii loo hayo oo uu bixiyey ninkan dhinac taagan layahay Omar. Waxaan leenahay, Omar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa aad dhulka noogu hurtay. Wasaaradda kale dhinacaa ka dhisan aad bixisay, halkan lix wasaaradood baad ka bixisay, maantana xaruntii gobolka ee caafimaadkaad bixisay.
Waxaa isaguna ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda SDF oo iyadu maalgelinaysa xaruntan wasaaradda caafimaadka ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Inaanu la joogno madaxdii gobolka Sool magaalada Laascaanood, waa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo maayarkii degmada Laascaanood, labaduba aanu la joogno, inaanu dhagax dhiganno maanta halkan oo ayna siiyeen dhulkii laga dhisi lahaa maxaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, meeshii laga dhisi lahaa maanta la bixiyo.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa kormeer waxa uu kusoo maray deegaano ka tirsan degmadaasi. Axmed Saxardiid ayaa faahfaahinta warbixintan inoo hayaa.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Ibraahim Cismaan, ayaa kormeer waxa uu ku soo maray tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Gudoomiyaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha madax dhaqameedka degmadaasi Laasgeel ayaa halkaasi waxay ugu kurgelayeen xaaladda guud ee degmadaasi, dad iyo dunyaba. Waxaanay intii ay marayeen tuulooyinkaasi Dhibihagoog, Jaleelo, Xumba Weyne iyo tuulooyin kale hoos yimaada degmadaasi ay kala hadleen dadweynaha sida ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada, seerayaasha layska ooto iyo weliba dhuxusha laga shidanayo deegaankaasi. Waxaana halkaasi ay odayaashaasi uga warrameen sida ay diyaarka ugu yihiin inay la shaqeeyaan maamulka degmada, iyagoo halkaasina ku gubay seerayaal cusub oo laga ootay deegaamadaasi. Gebagabadii, guddoomiyuhu waxa uu xaflad ballaadhan ku qabtay xarunta degmada Laasgeel, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka iyo ganacsatada degmadaasi. Waxaana halkaasi layska hoga tusaaleeyey sida diyaarka lagu yahay in wadajir wax looga qabto arrimaha horumarka degmadaasi. Waxa uu guddoomiyuhu halkaasi ka hadlay sheegay in ay doonayaan xarun cusub oo ay u bilaabayaan xarunta degmada Laasgeel, taasi oo haatan ay bilaabeen, islamarkaana ay doonayaan in iskaa wuxu qabso lagu dhiso. Dadweynaha degmadaasina ugu baaqay inay ka qayb qaata.
Iminkaaynu kaga hadlayno iskaa wuxuu qabsada aynu degmada ka bilownay. Waxaan leeyahay, dadku waxay odhan jireen dadka Laasgeel yaalla ama degmada Dacarbudhuq jooga ma aha dad wax qabsanaya. Waxaan u sheegaynaa miidiya iyo dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha joogaba, dad wanaagsan oo wax qabsanaya oo u soo diyaar garoobay inay magaaladooda iyo dalkooda iyo deegaankooda horumariyaan inay yihiin. Waxaa ka maqnaa un waxu sheegiddii. Waxu sheegiddiina waanu isku sheegnay, iyana way noo sheegeen, annana waanu sheegnay. Waxay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Inta ka dhiman dowladda kaga maqan ee xaqa u leeyihiina degmooyinka kula mid yihiinna waynu u dooni. Maxaa ahayday, inta jaaliyadaha dibadda kaga maqnee, waxaa jirta jaaliyada badan baa dibadda kaga maqan degmadan. Waxaan u malaynayaa inaanay xakran, laakiin meel ay wax ku soo hagaajiyaan inay waayeen. Waxaynu u samayn doonnaa iminka waxaa lagu wada xidhiidhaa oo uu maalintii Suldaan Maxamed Axmed Sheekh ka hadlayey, degmadeennu dad iyo dalba way buuxdaaye.
Dhawaaqaynaan meel dheer gaadhin, baal dheer aya la yidhaha baa jira oo iminka lagu wada hadlo oo website la yidhaa oo internet la yidhaa. Kaasaynu waxaynu gaadhsiin doonaa jaaliyaddeennii dabadda ku maqnayd inay magaaladoodii inay waxay soo tarayaan, magaaladu way dhaqaaqdee, ay wax ku soo darsadaan. Annagu haddaan iskaga keen warrana xaaladda, shalay kormeer baan u baxnay, wariyayaasha TV-gu wayna la socdeen. Waxaanu soo marnay jiiddu intay xukunto oo laga bilaabo meesha la yidhaahdo Darar Weyne, Awbarkhadle, Dhubato, Afcileeye, Dheenta, xaggan hoose marka la tago Qururuxley, Xumba Weyne, Jaleelo, inta degmada xukunto dhowr iyo 30-kaa Dhabahagoog, dhowr iyo 30-kaa tuule ee degmada hoos yimaadaa. Waxaanu ku soo aragnay abaar aad u daran. Waxaanu markhaati ka nahay oo Ilaahay maalinta qiyaamaha ka furaynaa in ninkii reer miyiga ahaa markuu xooladii keenay siiradda Dacarbudhuqan joogno, halkaa waxaan taagnaa iyagoo dib u celiyo weydiiyoon ku uri, war maxaa idinku dhacay? Waa lanaga iibsan waayey, iyagoo xoolumarid wala soo baxay oo aan waxba haysanin. Dadkana dad u bartay maaha noo soo gurmadaay, dowladay noo kaalay, hayada noo kaalay maaha. Waa dad isku tashan jiray oo weligood ba xishoon jiray. Geedkan hoostiisa in Cigaal baa yidhi gob baatiin, gobolnimadii bay ku aamusan yihin weli. Markaa dadku haddii la yidhaha gob baatiin, in wax la soo gaadhsiiyo waxay xaq u leeyihin dad soo gaadhaan ayay u baahan yihin. Waxaanu leenahay gobi waa tii xishootay, way xishoodeen. Wax badan hay-adahay qusayso, ta deegaanka, ta beeraha, ta horumarinta reer miyiga.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, soona dhoweeyey waxqabadka guddoomiyaha cusub. Sidoo kale haweenka
Waxaanu soo aragnay deegaankii degmada dhammaantood. Haddii Rabbi xukmayo, dhammaan waxaan kusoo wada bilnay wax wada qabsi, sidaa iminka halkaa ka bilaabatay in wax la wada qabsado.
Danta degmada Laasgeel. Degmada Laasgeel waa degmo aada ballaaran, waa degmo ilaaxad baaxad weyn. Degmadaasi adeegyadeedii aasaasiga ahaa sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan adeegyadeedii degmada waxbaa ka maqan. Waxaa la moodaa degmada adeegyadeedii bulshada inaanay u dhammayn.
Degmada la dhisayo xarunteeda, xarunta degmadu iskaa wax u qabsaa lagu dhisaya. Dowladda iyo jaaliyadahaba waxa looga baahan yahay intooda qaybtooda kusoo darsadaan. Weliba dadka deegaanka ee qurba joogga ayaan aada uga codsanayna inay ku soo darsadaan intoodii. Maamulka degmada iyo xogayaha iyo maamulka wadana aad baan ugu hanweynahay inay dhaqaajinayaan intan. Waxa weeyaan maanta iminka maayirku wuxuu nala joogay 2 wiig. Labadii wiig wax badan baa qabsoomay, kormeer baa qabsoomay, waxaa qabsoomay degmadii oo xaruntii degmada oo la dhadhaweeyo, wax badan baa qabsoomay. Marka maayirkana yaa la niyad jabinin. Wax kastoo laynooga baahdo, amba qaadhaan ha noqoto, amba xoog ha noqoto, amba awood kale ha noqote, inaynu gelinaabaa loo baahan.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka bileyska oo iyagu dhammaystay waxbarasho heer jaamacadeeda. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo Axmed Xuseen.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabada loo sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, kuwaasi oo dhammaystay waxbarasho heer jaamacadeeda. Waxbarashadan oo ay ka qaateen jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadda loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo maamulka jaamacadda. Saraakiishan dhammaysatay aqoonta heer jaamacadeed ayaa waxay kala ahaayeen Sarreeye Guuto Cabdilaahi Xaaji Jaamac Calas, Gaashaano Sare Maxamed Baaruud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada iyo mas-uuliyiin xukuumadda ah. Madaxda jaamacadda ayaa waxa ay madaxdan ku bogaadiyeen in ay karti badan sameeyeen, maadaama iyagoo xilkii qaranka haya ay haddana dhammaystirteen waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda.
Ardaydii ka baxday jaamacadda kuwa ugu horeeya ayaad noqon doontaan haddii Eebba idmo, oon idinku xasuusan doonaa haddii Eebba idmo. Waxaan halkan inaan ka xusaan aan doonayaa korneylka iyo jananka iyo maxaan ahdaa agaasimaha guud inay yihiin shakhsiyaad lagu daydo ama model ay cid waliba ku dayan karto inay yihiin, oo tusaale u ah mas-uuliyiinta dalka, sababtoo ah iyagoo mas-uula oo hawshii qaranka dhinacooga ka gudanaya ayaa haddana waxay ku dareen in ay wax bartaan.
Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dhammaysatay waxbarashada jaamacadda ayaa u mahadnaqay maamulka jaamacadda, iyagoo ugu dambayntiina shahaada sharaf guddoonsiiyey maamulkii jaamacaddii ay wax ka barteen ee Alfa.
Mahadcelin aan u mahadcelinayno raggii nagu soo tabcay, maamulka iyo jaamacaddayada, macallimiintayagii qaaliga ahaa ee tacabka badan Iyo ixtiraamka badan iyo qadarinta badan na soo siiyey, wakhtiga badan aan isla soo qaadanay, inaannu ka mahadnaqno. Waayo waxaa la yidhahdaa maahmaha Carabiga waxay tiraa: "Man lam yushkir innaas lam yashkur illaah." Yacni tacabka qofka ku geliyey mahad buu kugu leeyahay. Qof kastoo wanaag kuu sameeyey, waalidkaa un maahay, mahad buu kugu leeyahay. Marka horta mahadnaq bay u badan tahay iyo inaannu isu sii ducayno, inaannu isu sii sheegno inaannu isxusuusannahay, inaannu u sheegno maamulka iyaga iyo macallimiintayda inaan qalbigayga ay ku weyn yihiin.
Mas-uuliyiinta kale ee xafladda ka hadashay ayaa iyana tilmaamay in aanay waxbarashadu xad iyo da' gaara toona aanay lahayn ee ay ku xidhan tahay dadaalka hadba qofku uu la yimaado, iyagoo dhinaca kalena xusay in ay tahay tallaabo ku dayasho u baahan.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Macadka Faafinta Islaamka ayaa kulan wacyigelina waxa ay ku qabteen hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasi ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo isugu jira dhalinyarada degmooyinka magaalada Hargeysa. Kulankaasi wacyigelinta ayaa ujeedadiisu ahayd sidii culimada maxadkaasi ay dhalinyarada uga wacyigelin lahaayeen dhibaatada uu leeyahay tahriibku iyo sidii ay u laasimi lahaayeen ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaana halkaasi khudbado diiniya ka soo jeediyey Sheekh Xasan Qorane oo ka mid ah mas-uuliyiinta Maxadka Faafinta Islaamka iyo culimaadudiin ka mid ah maxadkaasi.
Kudayashada wanaagsan iyo kudayashada xun, maadaama ragga meesha fadhiya dhalinyaro loo badan yahay, in la iftiimiyo shareecadeenna sharafta leh ama diinteenna qiimaha badan leh, yaynu ku dayanaynaa oo kudayasho wanaagsan inoo ah, yaynu iska ilaalinaynaa oo kudayashada aynu ku dayanaa ay inoo noqonaysaa kudayasho xun. Waxaynu raacaynaa cidda aynu raacayna ee waxa weeyaan itbaac aynu samaynayna, mutabiciinta aynu nahay, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Labadubana waa inoo diideen oo way naga xarimeen inaynu isdillo oo nafteenna aynu dillo. Nafo kale in la dilo oo naf kale aad dishana waa mid kale, iyaduna waa dembi kale oo aada u weyn weeye iyaduna. Qof muslima in la dilaa, qof muslima in la dilaa oo xaqdarre lagu dilaa waa masale aada u khatiira oo halisteeda leh oo naarta lagu gelayo, oo culimmada qaar ay yidhahdeen sida Cabdullaahi ibni Cabbaas oo kale, raalliha ka ahaadee, toobadba male bay yidhahdeen qofka hadduu qof dilo. Muslim baanad xaqdarre ku dilayn, gaal baanad xaqdarre ku dilayn.
Aayaadka la sheegaya, xadiiska la sheegaya waa inay ku saameeyaan oo qalbigaaga aad soo jeediso. Maaha ma dhegaysanaysid sheeko, ma dhegaysanaysid hadal ay ciirtiri, waxaad dhegaysanaysaa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo dhegaysanaysaa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad dhegaysanaysaa. Saa awgeed ayaa aayaadka qalbigaagu waa inuu ay soo jiitaan, axaadiistu waa inay saameeyaan. Haddii ay saameyn waayaan, qalbigaaga dhaawac ayaa ku jira.
Macadka Faafinta Islaamka ayaa toddobaadadii u dambeeyey waxa ay ka wadeen kulamo kala duwan oo dhinaca wacyigelinta diiniga ah meelo kala duwan oo ka mid ah dalka.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Maamulka madarasada Saxaaba ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka, waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta madarasadaas, Sheekh Cabdilaahi Baasha oo ka mid a culimada gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Yuusuf Ibraahim Warsame, arday iyo qaar ka mida waalidiinta ardaydaas. Waxaana ardaydu halkaas ku soo bandhigeen qayb ka mida Qur-aanka Kariimka ee xifdiyeen, iyagoo culimmada iyo waalidiintuna ku adkeeyey ardayda inay xejiyaan Qur-aanka ay xifdiyeen oo ay aqoonta diintana kor u qaadaan oo ay sii kordhiyaan.
Madarasada Saxaaba litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa dhigata arday ka kooban taqriiban 120 arday oo hablayeynama isugu jira. Madarasadu waxa weeyaan hadda lama aasaasine, waa madarasad waxa weyaan in badan soo jirtay, mana aha waqtigii ugu horreysay waxa weeyaan arday ay waxa weeyaan qur-aanka ku dhammayso. Waxaad dhammayseen waxa weeyaan nudqigiisii ayuunbaa laydinka saxay, laakiin hawshiisii kale oo dhan way idiin harsan tahay. Waxa weeyaan in qur-aanka ilaalintiisii waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan waa hawl idiin tal. Waxa weeyaan waxaa kaloo idin yaalla ku dhaqankiisii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha degmada Madheera, Mudane Cumar Cali Xuseen Buraale, ayaa maanta kormeel ku tegay jidka isku xidha degmada Madheera iyo degmada Cadaadley, halkaas oo ay ka socotay hawl ballaadhan oo lagu sameynayay jidkaas, kaas oo hawl iskaa wax u qabsay ay ku sameynayeen deegaanka degan degmada Madheera, halkaas oo guddoomiyuhu uu ka jeediyey hadallo.
Ka degma ahaan anagu xalaalo wixii awoodaydu ay tahay waanu idinkagala qayb qaadanaynaa marwalba.
Oobaan Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka, degmada Madheera, gobolka Saaxil.
Wararka nooga imanaya gobolkaasi Awdal waxaa ka mid ah:
Jaamicadda Camuud ayaa u qabatay munaasibad lagu soo dhoweynayo ardayda doonaysa inay qaadato difcadda saddexaad ee Jaamacadda Camuud ee masterka. Waxaana munaasibadda lagu soo dhoweynayo ardayda ka qayb qaadanaysa difcadda saddexaad ee barashada cilmiga masterka ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad, waxaana uu ka waramay heerarkii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud soo martay.
Hadda kalsoonidii waxaan gaadhnay, qoladii hore way baxday, idinkuna waa baxaysaan. By the time idinku waa baxaysaan, I think you should be able to have your PhD program as well. Inaanu PhD da halkan ka bilowno iyada lafteeda oo idaan meel kaleba u tegin iyada lafteeda. 40% ardaydii jaamacadda ugu horreysee gashay MA programka shaqaalii Jaamacadda Camuud bay ahayd. Inay MA wada qaataan oo ceeyoon class undergraduate aanu gelin nin MA haysta mooye ama gabadha MA haysta mooye aanu gelin. Dabeete waxaanu u gudbay PhD dana percentageka annaga naga gelaysa macallimiinta iyada ayay u badnaanayaan runtii, because waxaan rabnaa, say, 20 years from now in Camuud wax PhD haysta mooyaane aan wax kale ka dhigin 20, 30 years. Horumarkuna waa kaa ka dhabti, waa in vision la yeeshaayo sheeda laga sii arkaa waxaad doonaysaa. Maaha un oodii dhacdun kolba qaad maaha, laakiin waa in qorsha jira. Strategic planka Camuud Universityna waxaa barbar socda annaga markay wax noo kordhayaana bulshadan Boorame iyo tan Somaliland ba inay wax u kordhaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Oso Willis Yuko.
So your degree takes 2 years, and we want you to accomplish everything within the 2 years.
Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore oo isna ka hadlayey munaasibadaasi ayaa carabka ku dhuftay.
Tacliintana ha loo dee dhabar adeego, waayo waxaa idigu jira maarata xaasley baa idigu jira. Waktigiina organize gareeya. Haddaydaan waktigiina plan gareey, horta kama baxaysaan. Qofkaan waktigiisa organize garaynin amba aan habaynin kama baxayo runtii. Dee inaad si dhib yar u qaadato maarata, inagu waan iska jecelnahay inaan shahaadad iska qaadano, laakiin waxay u baahan tahay culays bay u baahan tahay. Culayskaa u diyaargalo labadaas sannadood.
Sacde Cabdiraxmaan ayaa waxa ay tilmaantay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa inay bartaan masterka aqoonta kala duwan ee Jaamacadda Camuud.
Idinkuse maanta waxaad u timaadeen iskuulkii oo socda, manhajkii u dhammaystiran yahay, rules and regulationskii u dhammaystiran yahay, wax kasta oo iskuulku leeyahay oo material ahina, classes hadday tahay, library hadday tahay, wax walba uu dhammaystiran yahay. Marka idinku waxaad tihiin qoladii ugu nasiibka badnayd. Waxaan idiin haynaa macallimiin tayo leh oo lasoo test gareeyey oo PhD holders ah dhammaantood.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg warar wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.